Ka jira ilmuhu waa ka baxsan wayn, ilmuhu waa ka baxsan wayn. Dameero iyo ari aan ku nooleena wixii waa naga ba'een. Ilaah mahad iskala ninkii barka nagarab qabto, mahad weyn aan u celinaynaa, mahad weyn aan u celinaynaa. In hore noogu sii wado noogu bixiyo waa jecel. Waa intaas ku hadla karaa.
Ani waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdulaahi Kulow, waa nin reer Wajeer aan nahay. Haddana waxaan joogaa wiilkaa liigu soo fiijiyey Makoror Secondary School. Wiilkii qariib wiilkaas bannaanka iga joogaa. Khayr Allah sii nin la yidhahda Xaaji Cumar Salaad, Cumar Xaaji Salaad. Khayr Allah sii wiilkii ii soo waday, maanta ii keenay, lacagtii iga bixiyey, iskuulka ilaa iska dhammayna anaa lacagtiisa bixinaa dhahay. Khayr Allah sii ninkaasaan u mahad celinaya, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Khayr Allah sii, meeshiiska oomanta Allah kaa waray, waalidkaada janno Allah geliya insha Allahu. Meel alle meesha rabtan oo meel nabad Allah ku geeya insha Allahu. Khayr il Allah ku sii, wax walba Allah ku sii, meesha u baahanta Allah ku sii insha Allah. Waxaad doonaysan Allah si fudud kugu sii. Ilaahay idinkiis aad iyo aada maanta kurbad ay ii hayso, kurbad ii hayso waa iga qaaday. Wixii kurbo oo ku hayna Allah kaa qaada.
Iskuulka abaaro ka jira, ilmuhu waa ka baxsan wayn, ilmuhu waa ka baxsan wayn. Dameero iyo ari aan ku nooleena wixii waa naga ba'een. Ilaah mahad iskala ninkii barka nagarab qabto, mahad weyn aan u celinaynaa, mahad weyn aan u celinaynaa. In hore noogu sii wado noogu bixiyo waa jecel. Waa intaas ku hadla karaa. Waa badanta, waa hata waaba iga jiranta istaal ayba iska ileesha intay loo fiijina waa kasii badan. Bishii waa laba taam oo kale la fiijina, bishii fiis oo kale wax badanaa la fiijina. Waa ku dhib qabnaa. Ilaahay mahad iskala hadda ninka noogu bixiy, mahad weyn aan u celinaynaa. Inaas hore noogu sii wadan waa jecel.
Maxamed Nuur Dhicisaan la dhahaa. Maanta waxaa dhacday walaalkayn inaas noogu imaado iskuulka secondary Ceel Nuur oo la yidhaha Cumar Xaaji Salaad, Cumar Xaaji Salaad baa la yidhahdaa. Ilma baas nooga bixiyey fiiskii iyadoo abaar jirto, macnaha xoogoo koona ay noogu jirto. Walaalkayn 100% waa ku mahadsan yahay, waanu mahad celinayaa. Warkayda intaan isku gaaban yahay. Dhib baan kale abaarta Ilaahay baa keenay, Ilaahana bixin kara la keenay. Waxaa weeyaan xoolihii waa iska dhammaadeen. Alxamdulilaahi, waddanka abaar baa ka dhacday, lacag laan baa ka dhacday. Walaalkayn baana saaciday, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalkayna waa ku mahadsan yahay asagoo nooga bixiyay ilmaha fiiska.
Ka waran hadduu maanta ka bixin lahayn fiiska?
Xogaho kastoo dhib baa ku juri lahay, maxaa yeelay dhib baa ku juri lahay. Waa kaa warka jira, waa kaa.
Today we are very lucky to receive His Excellency Omar Haji, alias Omar DC, who visited El Nur Mixed Day Secondary School, and he handed over checks worth 20,000 for five needy students who are behind my back. This one, they had a lot of problem. They were needy students, and this 20,000 is of help to these students to help them to pursue through their learning.
Is Omar Haji Salad. We're here today to assist the poor, bright, and needy children. The reason why we're here is because we want to keep them in school, especially those in Form 4 at this particular time. We understand the hard times the parents are undergoing, especially the pastoralists at this point in time when the animals are dying because of the biting drought. These are people who their livelihood depends on livestock. Needless to say, right now, there are people who had hundreds of camel, goats, and cattle. Unfortunately, they have none. All of them passed or died because of the biting drought. Another major reason is because of the conflict between Marsabit and Wajir. The animals that were grazing in the neighborhoods of Marsabit and other areas have come back, and there is no grazing area. Meaning, we have an obligation and a duty to assist. Those animals came back, but there's no grazing land, and they are dying as we watch, one after the other. And that is why we are appealing to everybody, any well-wisher To come to the aid of the needy and bright children in Eldas constituency. Message to the managers of CDF is they have to develop a priority list. These days it is who you know, and because the poor and needy do not know anybody, they solely rely on their parents and Allah, who will definitely assist them. This is why we are telling the managers of the CDF to prioritize their list, use the administration, the school administration, to identify the children who are bright and needy, and specifically those who are not in school, who are outside the school and are sitting for their exams. We have gone through other schools. We have now gone through Makoror. We are here. We'll also go to Hon Khalif, just because we are bringing back children who are needy and are out of school because of school fees. The management shall not give priority to the people they know or their campaigners or those people who make the loudest noise. They are those who are silent and need help. That is why we are reminding them they have an obligation to look for the silent who are needy and cannot make noise as and when the need arises.